Inaanu sitiisa ahay mid baan kaga shakiyey. Videoga waan dawday. Hanad hadduu imaqlaya, Hanad anuu saaxiib baan nahay, naan life isu garanayna weeyaan. Hargeysa markuu joogo raggii jeelka ku caawin jiray baan ahaa, jeelka ugu tegi jiray, halkaa ku maxay ahayd ku hayay, waanu isgarananaa. Waa saaxiibkay.
Soo abti uma tihin, soo adigu Habar Jecla ma tihin, soo abti uma tihin.
Abtaan waa hayna kasugoo lagu dhufaye xaggan Habar Jecla ka anu wiil baan ahay meel soo nagii sharci ka hadlan xaggan Habar Jecla ka imika barwataas.
Ay ku soco, ma waa isga ku soco, waa isgaranayna, maxay tahay abti baa u tahay.
Ninkaa Waa fuusto, ninkaa qabiil ma laha, waa fuusto.
Aniguna qabiil ma lihi, dhegeyso. Abti ka dhac waaya, abti waa ka dhacay. Marka anigu horta anigu waxaan sheegayaa ninkaa la yidhahdo Hanad weliba ninkaa horta dhibaatooyin fara badanna way suga. Horta inanta waxaan odhan lahaaba dee inantan abtiga waa xidig doolaa joog, abti ka dhacbayd, abti waan aamusay, balse hablaha abtiga waxay u maqlanday, maasha Allah, abti ilaaha ku baraka, iska aamusay abti, afkayga xidhay.
Deeq Geesood, ku soco.
Awoowe hadal ana awoowa ii tahay.
Beentiisa beentiisay dhahday, beentiisay leedahay ka dhac, waa gabar xariifada.
Awoowe ku socon
Calaa kulli xaal, markii la xirayana ninka Yurubtuu joogay oo maalin kaliya uu xiraa, wax badan ma xiraa ninka jir baa ugu tegi jiray
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Deeq Geesoodow, soomba iyo weysaan qaba, soom baa ka soo baxay markii la xidhiyey, gurigii laga xidhiyo, meeshii laga xidhiyey, waxa waxbaan ka wadoogaa oo Hargeysaan jooga, Hargeysaan ku noolaa oo bishii saddexaad bay ahayd.
Oo Hargeysa marka 1 milyan, 1 milyan markaa kugu dhufanaa aaday aan naga aan tiraa.
Dee waa markuu joogay halka milyan ma hooyadaaba yahay dabaajini, ma ayaydaabaa igu dhufatay leelkastaa? Hal gabadh baa joogtay leelkasaayo, halkii gabadh ee derbi daalad kusoo qoran jirtay, halkiina waad cayde siman ninkii cayda TikTok ka saaray baa tahay.
Waa la wada tugsadaa halka wadi xoogaa waa la wada tugsadaa, waa la wada tugsadaa.
Karab Inantii siman meeday xoolaheedii maaye intaad cuntay ee subaxii dambena garaadka soo cayday, yadiina waa ninkii caayay kusii dartay garaadka daa.
Waa la qabtay Deeq Geesood, waa la qabtay.
Xilligii la xirayay, xilligii lagu tugsado
Deeq Geesood waa lagu qabtay. Lanjano waa lagu qabtay, Deeq Geesood waa lagu qabtay.
Deeqow, mid baan kuu sheegaya adigu, laakiin Deeqow waxaad ku joogtaa inaad waddanka ninkan ahana dee inanta xidii doole wixii saxa in ka hadlana abti inanka caayi mayno.
Abti, wixii saxa ka hadal, wixii saxa ka hadal.
Ha may ma caayano. War markaa anigo nimanka ninkan ku rafanaya.
Abti Meel xun laga raaciyey, abti, meel xun laga raaciyey, aad iyo aad.
Inaa lillahi, adu maxaad ka raacdo baas? War kuwaas kuwa
Aniga horta midaan ii sheegay, aniga horta midaan ii sheegay.
Aniga Aadan Madooba i dhalay boqortooyada.
Asagana wallahi Aadan Madooba dhalay.
Aadan Madooba ma dhalin, reerka adigu aad tahay Axmed Faarax baa dhalay. Maxaa khaldan, abti?
Wallahi anu Axmed Faarax ma hiilu dhufayaan. Anigu Abgaal baan sharciga ku qaatay, Abgaal baan ahay, walaalay sugahay waalina.
Nin Axmed Faarax tahay waa kula Aa, Axmed Faarax baa dhalay, abti, laxmiyaad u tahay wiilka, abti.
Dhegeyso.
Aad iyo aad.
Wallahi anaan Axmed Faarax u ahay, ana sugay.
May Axmed Faarax wuu yahay, wuu isqarinaya hadda wuxuu yidhi hala qariyo.
Abgaal baa habeen iyo maalin caynaya kanayna gubeedkaaga maxaa magaciisu?
Suldaan.
Anu leelkasaa sharciga ku qaatay leelkas.
Edbiye reerkiisa si fiican baan u aqaanaa anigu, abti, si fiican baan kuu garanaya, adiga xitaa waan ku garanaya, abtiyo.
Madow baa dhalay ninka, Aadan Madow baa dhalay ninka, Aadan Balaag baa dhalay.
Madoobaa dhalay marka yaa dee abti yaanan may qaadan inay iga daa ciyaarta.
Waliyo biliyo tole Aadan Balaag baa dhalay oo salaaca rabay inanka abtuwa.
Wallaahi oo Bilaahi oo tallaahi Aadan Madooba inuuna dhalinayn, waxaan ku uri Axmed Faarax dhalay baa wallaahaya car soo qaba.
Horta Axmed Faarax iyo Aadan Madoobe abti waa isku mid.
Gabdhaha Habar Jeclee halkaa jooga soo qaba bal, yaa dhalay Hanad? Yaa dhalay?
Abti Aadan iyo Aadan iyo Axmed horta waa isku mid balad iyo baaska, abti, Aadan iyo Axmed waa isku mid, waa laba.
Ma Aadan Madoobaa dhalay mise Axmed Faarax baa dhalay? Soo sheega.
Wayba soo qoreen.
Hanad inaad abti u noqoto
In adeer way soo qoreen gabdhaha Isaaq, gabdhaha Isaaqo.
Reer Xaad baa dhalay wallahi, reer Xaad baa dhalay.
In adeer gabdhaha, in adeer gabdhaha Isaaqo hoos jooga duriyadda waxay ku leeyihiin ninkaas dhalay leeyihiin.
Abti macaan. Abti i dhegayso. Abti, Hanad ninka ka sharafta badan oo aad abti u noqon lahayd halkuu jooga? Waa ninka laandheeraha ah ee waxaan ku uri Daaraad Ismaaciilehe, Kablalaxa ahe, Kumadahe ehe, Absamehe, Ogaadeene, Maxamed Subeer ee reer Ee reer Warfaayehe, abti, ninka ka laandheeraysan.
Dee ma annaga haysanaba anagoo abti inanka ma annaga haysanaba. Abti kuumadahan horta inaga daa. Kuumadahan marka kuumadahan beri baan bartayo.
Abti, aan isdhegaysana dee.
Qof kuumadaha aba waani may maqlaysaa?
Abti, aan isdhegaysano.
Qof kuumadaha waanigii waayey. Kuumadahaba waxaa lagu qurxiyaayo aad isugu qurxisaaba waxa weeye Cabdimaalik. Cabdimaalina TikTok waa ka baxay yarka giftarka ah. Kuumado qof kale oo nool ma jiro walaal, ma aragba qof nool
Dee abtiyow, haddaba aan isdhegaysana, waad hadashay. Abti Hanad Abti, Hanad waa nin Axmed Faarax dhalay weeye, hooyadiina waan aqaanaa.
Oo kuumado soconaya.
Anuu gabar reer Burco oo Burco ku dhalato intaa kusoo la ekaatay baanahay, adiga xitaa waan ku garanayaa, abti. Meeshan TikTok weeyeena, dadku hadday magacyada bedeshaan waxaan kuri laysuma dhuuman karo. Mideeda kale, abti, Hanad haddaad abti u tahay inaad ka carartid ma aha, waa wiil Ogaadeena weeye, ma garatay?
Ka cararayba yaa haystaba, yaa Ilaahay garanaya.
30 Milyan ka soo jeeda, waa 30 jir 30 milyan ka dhashay weeye.
In adeer biyo muudgalka waanu ku dhegaysanayna, gabadha ha hadashay.
Waa ugaaskii guud weeye, Ugaaskii guuda beesha Daarood weeye, abti, nin ugaasa ayaad
Adiga cararee dumarkan baad la gogosataa adigu.
Waa ugaas abti, adiguna ugaasad baa tahay, abti macaane.
abti u tahay. Marka abtiyow macaanow, ha riixin wiilka.
Maxaad hadda aniga igu haysa?
Aadan Madoobe iyo Axmed Faaraxna waxba ma kala aha, waa isku Haa, isku mid weeye, abti.
Waxba ma kala ahaa inanka Aniguna inaad nin foosta baan ahay, maba ihiba reerahan aad igu khasbasa ahay, khasbina dhegeyso doonooda.
Abti waa Abti, markaad codkii nicnicdahaa ka baxday baaban caadi kuu gartay anugu, soo ma ogid?
Idhegeyso, Deeq Geesoodow.
Adkaatay.
May maqlaysaa, Deeq Geesoodow?
Kusoo cararay gabadha la sheekaysan.
War gabadh lama sheekaysanaya anigu inta abtiga Inanta abtiga wahay lama sheekaysan wada dumarka yalow yalowda haya maxay
Biyo hadda wuxuu ka cararay calaqu ka cararay.
War dee aamu warka kaa
Dhegeyso.
Allah Allah abtigay ha laga baxo.
dhamaada miyaa? Waan yaabay.
Sheekada topic noo soo celi, noo soo celi.
Waa abtigay, waa nin waxaan ku ilaandheero.
Oo soo baxsanay, uu soo baxsanay, anigu ugu soo dhuubanaya ka warraa.
Deeq Geesoodow kulaha.
Abtigay laandheero weeye.
Deeq Geesoodow.
Geesoodow, maxaad haysataa adigu? Maxaad tii laga tabaquunna ma haysto, waddankana waan soo galaa saas.
Waa ku tusinaya niyohow.
Wuu haystaa, wuu haystaa.
Waa ku tusinayaa.
Laa tabaqun haystaa, wuu haystaa, wuu haystaa, leegadu haystaa.
Isafasaqoon iyo ID-ga leegka waxaa leeyahay maamula ID-ga inuu yahay labadaas haystaa isafasaqoonka waxaa kasoo qaataa Iskaarka ferkedka.
ID-ga haystaa, leega haystaa.
Okay, waa iskaan faatinka marka qaadanaysid, miyaan lagu odhan xaggaa deganta, address ma sheegatid? Sidee loo siin karaa qof laga tabaquun without address?
Aniga wallahi without no address ay siiyaan mar walba.
Horta Edbiyo, horta Edbiyo, fiir, waxaa kuu sheegaa horta Sweden iskaadka qolada dhaho dadka aad u raadisa marka waddanka ka baxaan email kuu soo diraan. Haddii lagu waayo inuu qofkaas dhumay email ahaan kuugu soo diraayo meel lagaa waayo. Haddii lagu waayo oo emailkaaga la waayo ama meesha ka guurtay, aaday kuu raadinaya, email kuu soo diraayo: xagee aaday, adrees lagaala xiriirkeen, xagee joogtaa. Anigu waaba la yaaba dadka Sweden iska maqan, iska maqan, iska maqan, waa la raadinaya dadka raaditaana ku socdo. Marka Swedishka ciyaar ma aha. Scandinaviga waxaa meesha ugu xun waay xafiis
Sharciga yar haysto.
Haa, sharci yar hadduu haysta sheega, haa.
Qofku sharci yar hadduu, haddii kale qofku waddanka midda kale qof kastoo marka
Wallahi waan tusinaya meelaha meelaha istaagaa lahay waan tusinaya wallahi. Anigu sharci ma dhegeyso.
Kaagu siduu weegi waa midabkee? Sanad baa mise waa 3 sano, 5 sanaa?
6 sano inuu ku dhaco iyo 4 sano ma aqaan, 4 sano meelahaas maranaya.
5 sano dheh.
Ma 6 sano maba jire, 5 sano waaye baa.
Waxaan haystaa ilaa 2010 kiila hadda ma iga dawreejiyaan.
Maanu dhicin markaa say dhow mar soo qabo.
Wadha hadda waa soo cusboonaysiiyaay, yaa kusoo bedelaa qofa u deg.
Aniga igu soo bedel aniga igu soo.
Ma joog, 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 Joog saar.
joog, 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 joog.
Nin mas-uul aa tahay, Isaaq oo dhan aa nagu matalaysaa.
Dhegeyso, dhegeyso, haddaan tusinay, haddaan tusinaya.
Kurtukan Gurceel akantiga waa iga liga xirtay, madana soo qabata kii hore waa
Raaca say nooma raaca, waa laga qaatay.
Makiya laga xidhay abu.
Ah, raashin
Waa markii afraad waay, kii afraad raashaan baa iga cadeeb baa baxarka ay geliyay, war ma haysan.
Adiga maalin walba ciwaanada ma lagaa xiraa?
Ilmaha raaca, ilmaha raaca, kunkiinaba raaca.
Haa, baa laga kurtun baa nahayno.
Maxaa say mooro lagu raacaa? Bareefad baad ku jirtaa walaalle, farow baa
Waa kasoo baxaya, suga degaya waa ilaa.
Dadka ka soo baxda ku raacaan.
Bareefadka abu Bareefadka ka soo baxayna hadda lagu raacayaa, nin odayaa tahay. Ilma adeer ku socda Deeq Geesood inaad ku
Sida Deeqo.
Anigu fi dhegeyso, waan dalbadaa anigu mar walbaan dalbanayana waxaan ku andacoodaa, dhegeyso, markuu iga dhaco ilmaha meesha ii jooga, ilmahayga markaan imaanaya in la dhibo ma rabo. Airportka lagu dhiba dhibaata ii keentaan baan ku dhahaa. Airportka markay yimaadaan waxayna waa inaad soo qaadatay. Marka aniga ima dhibaan, waa iska soo diraa, wuuna numaa. Haddaan kula hadlaayo kii dhacsanaa baa haystaa, mid cusub aan dalbaday markii ugu dambaysa isku tegey, hawadaas ku maqan yahay. Hadhow markaan tago ima dhimayaan, imana weydiinayaan maxaa dhacay. Systemka markay geliyaan, anigu baasaboorkaa dhiibto, systemka markay geliyaan waxaan arkaya qof isku dhisha inaa ahay, ma fahmaysaa? Laakiinse ID ii shaqaynaya.
Maadaama fiir Deeq, waxa lagugu taxgelinaa waa awlaadda, carruurtaadiyaa meesha joogta no.
Ah, carruurtayda joogto, anigu uma adkeeya.
America citizen waa yahay, America citizen waa yahay. Wuu tegi karaa.
America citizen waa ahay, marka anigu uma adkeeya, waxay iska kaysiiyaan, no reason.
American citizen haddaad tahay, sidee baa lagu ogolaadaa goob keliya inaad kusoo gasho Sweden kalabiyo?
Waxaa lagu ogolaata sharciga dee Sweden waa Maraykan ma yaqaanaan.
Ilaa Sweden ma ogola, Sweden ma ogola qofku waa inuu go and back sidataa iyo weliba pocket money haysto.
Moogtahay. May May, dhegayso. Waxa wax kuu diidayo oo la amray sidii EVC Soomaaliya camal. Sweden waxay amartay airportkooda inaan la soo aadi karin qof aan Sweden ahayn, one way ticket lama soo aadi karo, airportada lagaa celinaya. Marka airportkiga Maraykan waxay leeyihiin ma aadi karto Sweden. Markaas sharciga la soo baxaya ID-ga tusinaya, waxaa dhahaya ama Sweden citizen, anu halkaas baa deganahayba, ilmihiyaa degan, what are you guys talking about? Ama Sweden baa dhahaya, Swedish aniga ahay. Marka way sii daynayaan. Kuwan waa khayaanay, kuwii kale lama celin karaan, waaba joogaa wadankii oo sharcigooda ma weydiinta ayagu maba mudnaba inay weydiiyaan kuwa maxaa la yidhahdaa meesha jooga oo interview ugu dhufanayo iyo kuwa maba ogaba one way lagu yahay.
Markaad out u baxaso, exitka saa lagu dhuftaa, ilaa way ogyihiin sharciga Sweden u yaala inaan la iska soo geli karin qofka haddaanu sirin. Maxay ahaday, maxaad uu Maraykan ma ka soo dhoofisid?
Waray dhegeyso hadda markaan
Anaa go and back jirta, anaa go and back jirta. Sweden lama ogola, Arlanda waa meesha keliya ugu daran.
Aniga dhegeyso, hadda waa one way ticketka waan tusin karaa anigu, online baa ka goostaa, emailka igu jira haddaa u baahan tihiin. Hadda markaan Norway tagaayay
See no more soo qabta dee.
Norway hadda markaan tagaa, Norway markaan hadda tagaayay, one way baa ku tegey, one way ticket, because sharciga Sweden baa watay.
Yo, ninka ani ma fahmo horta, asaga ma Sweden muu deganaa marka hore deganaa si muu haystay?
Waxaan nii sheegay Qofkii tigid ii jaray
Ma fahansanaba ninkaan.
Leega hay leega haystaa, leega haystaa.
Qofkii tigid ii jaraya, July baan baxaya, one way tigida diyaar baan ahay.
Waan kala saaro.
Adigaa rabtay in tigid lagu jaraba waaba sheeko.
Ilaahay iimaanka kaa qaad. Berigii hore tigidka waxaad tiri ii jara, maxay ahayd berigii?
Waagii Omar.
Wallahi waa ku tegey.
Omar.
Free ku tegey.
Waa u jarray, waa u jarray.
Omar baan kuu jarray oo kuu ururinay.
Waa u jarray.
Haddana ma tigid free aad rabtaa? Iimaanka lagaa qaadiye.
Last tigid free ku baxa, hadda mid kale free.
Ma uu naga caqli badan, ciyaalkiisu u socdana Omar aada u dhaman kara.
Omar aadee tigidka lay jara kulaha.
Misena wuxuu yidhi, mataqaanaa, my last name kulaha D D D D D, isagoo law noo keena sheeko ah waa foox.
Ma Gurcola waxaan rabaa wiilkan asaga Hanad la yidhaahdo, ma Sweden buu ahaa, sharci buu ka haystay, matrasad buu ku ahaa, iga daba
Sweden uu sharci ka haystay, Sweden uu deganaa, laakiin muddo badan uu ka maqnaa, ma aqaan wax sida.
Hadda maxay ku sameeyeen markaa?
Adiga Nairobi uu ka tegey, gabar Mareexaan oo ku guursaday, hal wiile u dhashay. Ninkii wuu baxay, wuxuu yidhi Kenya bye bye, isagoo la diyaaraduu raacay, wuxuu ka degay meesha la yidhaahdo Sweden. Sweden baasaboorkii ka qaateen, Kenya ku soo celiyey.
Ii Akhriya, maxay dhahday? Kan kumaan miyay shukaansanaysaa Sverige Sweden gurwa marta may dhahday beela qurux baabuur baa wadaaye.
Kenya lagu soo celiyey. Marka ninkii Sweden markuu tegey waa la sharcigaa laga qaatay, waa la soo celiyaa laleeyahay. Warkiina war xaqiiqa
Beela quruxay, waxaa imaanaya Stockholm baa deganaya, Stockholm Rinkeby agteeda haddaa ii imaanaysa, halkaasna waxaan ka giraystaa Airbnb.
Maya, waxay ku tiri Sweden see ku imaanaya.
Garob Allah, garob Allah deginta miya? Garob Allah.
Deeqow.
Rob Allah no, waxaan deganahaa Shishta.
Deeqow, maya, waxay ku tiri Sweden see ku imaanaya.
Bal ninkan intuu handikaabnimo ka qabo, hudheelkii cunada laga cunayay waan deganay, ka waran? Maxaa tiri? Suuqii Shistaan deganaya cunada laga cuno. Tacalaa baafiyaal hadda
Ilaahay baa kaa reebi kara caawa.
Hadda ka horna mid baa noo yimiday, mid leelkasaa baa noo yimid, mas-uul ah laygu casuumo, maxay ahday sista waa
Ma dheero Deeqa, hadda ma dheero rinka biyaa deganahay, garob Allah agteeda.
Shistaan deganahay buuri, suuqii cunada laga cunayay buuri baan deganahay, mogtahay habaar kugu dhac yaa.
Nin Swedish ah meesha noo fadhiya, Edbiya fadhiya, wax walba og. Laa Edbiya uga qosliya hoteelkii cunada.
Ani isku meel ani Hisbi Trana degnaa, Hisbi Trana.
Waxaan rabaa Gorceelow, hadda macnaha Nairobi bay ku soo celiyeen, sharcigana waa ka qaateen.
Sharcigay ka qaateen, Nairobi lagu soo celiyey. Qof marka oo sharci Swedish haysta oo baasaboorkii weynaa haysta, intuu Kenya ka soo baxay oo wadankii oo sharciga ka haysta tegey, Kenya ma lagu soo celi karaa in adeero? Waa wareer.
Lagu soo celin karaa. Waxaad ba odhanaysaa markaas saa usoo tiri yo sagnet mid hemland ciiddaad dukanaysaa ma waalanta inaadan waddankaaga.
Gurceel baa su'aal baan ku weydiinayaa.